Dadka intooda badan waxay yaqaanaan marka la joogo suuqan crypto kaliya hal qaab oo loogu shaqeysto, kaasoo ah in coins la iibsado, la iskana haysto, kadibna lacag sidaas loogu sameeyo. Balse video waxaan kugu bari doonaa in ka badan todoba qodob oo aad suuqan si maalinle ah lacag ugu sameyn karto. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ayaa ah long term investing, oo ah in suuqa waqti badan la maalgashto. Tusaale, Bitcoin 2018 waxay 3000, hadda dartaan waxay joogtaa 64,000. So waa inaad coins markay raqiis yihiin iibsato, sanado haysato, then sidaas lacag ugu sameyso. Waxaa loo yaqaanaa long term investing. Qodobka labaad asigana waxaa loo yaqaanaa trading, oo ah in volatility-ga ama dhaqdhaqaaqa suuqa si maalinla, si isbuucla, si billa looga faa'iideysto. Tusaale, coinkan Solana wuxuu joogaa $74 haddeertaan, beri wuxuu gaari karaa $85 ama $84. So waxaa laga faa'iidaa, lacagna laga sameynaa dhaqaaqaas oo suuqaas tobankaas dollar dhaqaaqay ayaa lacag laga sameynaa, oo volatility-ga ama dhaqaaqa suuqa oo sameynaya ayaa sidaas lacag lagu sameynaa. Qodobka saddexaad ee suuqan looga shaqeysto loogana faa'iideysan karo ayaa ah meme coins, oo ah runtii fursad soo shaac baxday 2025kii, ilaa heer ay gaartay in madaxweyneyaal wadamo magacyadooda lagu sameeyo, billions market capkooda ay gaaraan. Waxaana uga caansanaa coinkii Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, uu soo saaray oo almost 70 milyan market capkiisa gaaray. So waa high risk meme coinska, sidoo kale waa high reward. Overnight ay dadka caadiga ee normal people-ka millionaire ugu dhigi kartaa. Qodobka afraad ee suuqan lacag looga sameyn karo ayaa ah airdrops, oo ah in coinska markii ay projectyada suuqa soo galayaan ay qaybiyaan lacaga free ah. Haddii aad xiiseynayso qaabka loo raadsado airdropska, waxaa soo dhignay barteena Telegramka, waa kusoo biri kartaa. Sidoo kale, qodobka shanaad ee suuqan lacag looga sameyn kara ayaa ah staking, oo runtii anfacayo dadka sameeya long term holding. Tusaale, coinkan Solana $74 maraya, waxaa ugu talagashay inaad 2 sano, 3 sano haysato. Staking ayaa ku sameynaya, oo coinkaas haysashada aa haysato ayaa lacag lagugu siinaa. Kaliya lacagta lagu siinayana Solana lagu siinaa, oo tirada coinka ay ku badanayso. Staking ayaa la. Qodobka lixaad ee suuqan lacag lagu sameyn karo ayaa ah liquidity providing. Tusaale waxa uu ah in $1000 aad dhigto decentralized exchanges, lacagtaada meeshaas taalo lagu shaqeeyo, bishii wax lagaa siiyo ama si maalinle wax lagu siiyo. Tusaale, $1000 haddii aad dhigto, $100, $150 oo qaab fees ahaan ama fee ahaan ayaa lagu siinaa oo lacagtaada lagu shaqeynaa. Sidaas ayaana lacag ku heli kartaa, oo dadka waxaa loogu talagalay lacagaha waaweyn haysto, sida staking-ka. Qodobka shanaad iyo qodobka lixaad, staking iyo liquidity providing, waxay runtii aad ugu habboon yihiin dadka lacagaha cashka 10,000, 20,000, 30,000 haysto. Waa safe mode, kaliya lacagtaada gashane oo biil toosa kuu socdo ama passive income ayay dhahaan marka la joogo suuqa crypto. Sidoo kale, qodobka toddobaad ahna kan ugu dambeeyo, sidoo kale asigana ugu faa'iido badan, waxaa loo yaqaanaa arbitrage, oo ah in laga faa'iideysto price difference-ga ama qiimaha farqiga qiimaha u dhexeeya laba exchange oo kala duwan. Tusaale, Binance Solana waxay ka tahay $75, halka exchange kale ee KuCoin waxay ka tahay $76. So Binance aad Solana kasoo iibsanay, waxaa imaanaya KuCoin, halkaas dollar faa'iidada ka qaadanaya. Tusaale, haddii aad lacag badan geliso kale, $1000 oo kale, $2,000 oo, waxaa laga yaabaa in halkii transaction aad ku sameyso $100, $200, then aad ku celceliso. So qodobkan waa qodob old school. Haddeertaan wuxuu u baahan yahay qofka sameynayo inuu isticmaalo bots aan inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah wax walba speed ayay isku bedelayaan. Suuqan volatility-kiisa aad iyo aad ayay u badan tahay. Haddaba waxaa nala wadaagtaa qodobka aad is leedahay wuu ugu faa'iido badan yahay oo waa looga shaqeysan karaa suuqan crypto barta community-ga. Sidoo kale, qodobka adiga aad isticmaasho shakhsi ahaan nala soo wadaag iyo qaabka ugu faa'iido si loogu wada faa'iideysto.